Wuxuu u yaqaanaa cadow isku jabaya. Meeqaa dhimatay?
Ma ka caqli badan marka laba walaal isku leynay Beled Xasan?
Dabcan, maxaa dhacay? Haduuna ka caqli badnayn miyuu kuula imaan lahaa?
Soo
Laba wiiloo Mareexaana, midna qarannimo difaacaya, midna laga difaacaya. Ciddii loo sheegaya ha loo sheego ee wiilashan ha isaga kaaya dilina. Laakiin Xasan Sheekh waxaa weeye dhuusadiisaa fooxa. Hadduu maanta awoodo, Garbaharey buu ka ridi lahaa, oo Doolow buu ka ridi lahaa, oo maxaanku idhahdaa, wuxuu ka ridi lahaa Buur Dhuubo, oo wuxuu ka ridi lahaa Baar Dheere, oo wuxuu ka ridi lahaa Luuq, oo wuxuu ka ridi lahaa Afmadow, oo wuxuu ka ridi lahaa Dhoobley, oo wuxuu ka ridi lahaa Garacad iyo meesha la yidhaahdo Suuj iyo Garamaal buu ka ridi lahaa, oo Dhahar iyo Baran buu ka dhex tuuri lahaa, oo Garow iyo Boosaasaa guban lahaa. Soo garan? Hadda war baa hadal waxaa laga sheegay, yani dalka Soomaaliya qaybina nabad ahaan mayso, qaybina guban mayso. Waa la wada gubanayaa buu kuleeyahay.
Marka muxuu ka wadaa? Dowladda federaalka Madaxweyne Xasan hogaamiyo ee aan ognahay intaasoo deegaan in bihii lasoo dhaafay Shabaab ay ka qabsatay, oo Maxaas ugu dambeysay, oo ciidankii la laayay laga hadli waayey, oo dhaawacii loo gurman waayey, qorshaha hadda waxaa weeye ay ka leedahay Beled Xaawo ee laba wiiloo walaalaha ay isugu darayso maxay tahay?
Maxaa isugu daraysa? Waa cadow isku jabaya horta.
Macnaha Xasan wuxuu yaqaanaa
Xasan Sheekh wuxuu u yaqaanaa cadow isku jabaya. Meeqaa dhimatay?
Ma ka caqli badan marka laba walaala isku leynay Beled Xasan?
Dabcan, maxaa dhacay? Haduuna ka caqli badnayn miyuu kuula imaan lahaa?
Soo ka lacag badan yahay.
Maya, waxa saa doonto u dhig adiga. Haddii ayna tiisu hirgelayn oo dad u hirgeliya uuna helaynin, ulamaba soo hawoodeenba. Soomada garan inay tiisu soconayso u arka. Adigu ama caqli ku tilmaan ama lacag ku tilmaan, magacaa doonto u bixe. Qarannimada Soomaaliya waa la wada leeyahay, koox gaara male. Qarannimada Xasan difaacayo maanuu iga difaaci karaa?
What?
Qofka Soomaaliga ah ee laleeyahay dowladnimo iyo qarannimo laga difaac, koox baa danteeda wadata, koox kalena dan bay wadataa. Siyaasiyiin weyn qarannimo ay u dhimanayaan ma jirto. Wiilasha ku dhimanaya Beled Xaawo ee magacyada beenta ah loo kala xambaariyey waxaa weeye waa cadow isku jabaya. Xasan Sheekh cid kasta oo uu ka heli karo fursadaana ma dayacayo, ma dayacayo, sababtoo isaga ka u dagaalamaya iyo ka soo horjeeda waa isugu mid, wax farqiga u dhexeeya male. Soomada garan? Reer Gada haddii wax uun naxariis ama Soomaalinimo ama islaamnimo ama bani aadannimo ah wax uun hadduu u hayo, xabad kaniini wuu soo dhiibi lahaa. Sanadkii afraad ba hadda yuu marayaa, soo ma ah? Oo Xasan xilka uu joogay. Ciidankii joogay meesha ee Farmaajo uu keenay isagaa ka qaaday, isagoo oo iyaga ku xumaynaya, reer Gada ku xumaynaya.
Haddana kugu soo raraya.
Soomada garan? Ma hadda kuwa uma soo raraya, iyagu isku dilayaa. Muxuu ugu soo raraya hadday iyagu isu dilayaan? Asa iyagu isku dilayaa. Maxaa isaga wiilkiisu wuxuu rabaa inuu intuu u joogo uu hadhow doorashada ugu dagaalamo. Kan doorashadii waa loo fulinayaa. Xabad kiniini ah ama maxaan ku idhahdaa, dhammaan buundooyinkii gobolka Gedo dhan way go'an yihiin. Siyaasiyiintan maanta soo horkacaya ee ka sheekaynaya dowladnimo iyo qarannimo, qarannimada iyo dowladnimada maxaa Marixaan ka galay? Soomaaliya wala siman yihiin. Aniga Fartaag baa iiga sheekayn kara dowladnimo Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan. Caqli baa la rabaa, moogda meesha.
Shaabaco.
Haddaan caqligu shaqaynaynin ee wax kale ay shaqaynayaan, waxaa weye dhibkeeda leedahay. Dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya waa wax la wada leeyahay, wax beel gaari ay difaacaysa ma aha, wax beel gaara laga difaacayana ma aha. Laba wiiloo Mareexaana, midna qarannimo difaacaya, midna laga difaacaya. Ciddii loo sheegaya ha loo sheego ee wiilashan ha isaga kaaya dilina. Intii isku dhimatay ee isku dhiig baxday halka ha lagu joojiyo. Waa haddii caqli shaqaynaya oo bani aadan uu jiro. Haddii una jirin, soo ma aha? Maalinay ka xun tahay, maalinay ka xun tahay oo lafdheer laysu dhaxlay yaa la isweydiin doonaa. Laakiin Xasan Sheekh waxaa weye dhuusadiisaa fooxa. Hadduu maanta awoodo, Garbaharey buu ka ridi lahaa, oo Doolow buu ka ridi lahaa, oo maxaanku idhahdaa, wuxuu ka ridi lahaa Buur Dhuubo, oo wuxuu ka ridi lahaa Baar Dheere, oo wuxuu ka ridi lahaa Luuq, oo wuxuu ka ridi lahaa Afmadow, oo wuxuu ka ridi lahaa Dhoobley, oo wuxuu ka ridi lahaa Garacad iyo meesha la yidhaahdo Suuj iyo Garamaal buu ka ridi lahaa, oo Dhahar iyo Baran buu ka dhex tuuri lahaa, oo Garow iyo Boosaasaa guban lahaa. Soo garan? Hadda war baa hadal waxaa laga sheegay, yani dalka Soomaaliya qaybina nabad ahaan mayso, qaybina guban mayso. Waa la wada gubanayaa buu kuleeyahay.
Marka muxuu ka wadaa? Waata qorshaha marka uu leeyahay, dabcan waa qorshahan doorashada weeye iyo in xildhibaana iyagu ay rabaan dowladda federaalka inay meesha ka soo baxdo.
Ama ka soo baxaan, ma u suuragelaysaa marka?
Maya, waxba uma suuragelayaan. Wax shaqaynayo doorasho la yidhaahdo ma jira. Waxaan maalayacni baa la yidhahda. Eeg, dadka lagu maaragtay jahawareerinayaa oo maxaan ku idhahdaa to dad masaakiina oo aan caqligoodu maxaan ku idhahdaa dhaafsiisanayn waxa markaa hortooda yaalla yaa looga sheekeynaya mooyaane. Doorashada waxay ka dhacaysaa dadku malawaalaya.
Marka bilaash dadka lagu
Waa been ha. Kuwani waa cadow ka hadhaya dee.
Ya.
Cadow kaa hadhaya haddaa aragto adigu waa isku dilaysaa.
Marka ma Farmaajihi Siyaad Barre laga argoosanaya marka?
Waxii la doona ha laga argoosto. Laakiin Xasan Sheekh shaqada ugu badan ee uu qabanayo waa in reer Gedo ay islaayaan, qoladii kale ee u dagatana waa isku dilaya iyagana. Asaga muhiimadiisu eg meesha hadda dowladnimada Soomaaliya way gacanta ka baxday. Dowladnimada wiilkii shalay difaacayay magaca dowladnimada Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya oo caqli leh oo garasho leh oo wax uun maaragtay faham ah uu ku jiro, Doolow ha ku quus qaato. 24kii wiil ee 9-ka saacadood xabashida la dagaalamayay, Xasan waa inkiray, wax ciidan nagama joogin buu yidhi. Kuwii Etoobiya yidhi haddana 24 saac waa inay kaga baxaan gobolka, xataa ma joogi karaan, Garbaharey ma aadi karaan. Xasan haddana diyaarad buu u diray oo yidhi soo qaada. Wuu inkiray, ogow, ciidan nagama joogin buu yidhi. Haddana diyaarad buu u diray.
Xagee u geynaya marka uu qaaday?
Xamar baa la geeyey wiilashan. Marka eeg dalkoodii iyo dadkooda u dhimanayay, sababta loo inkiraya maxay tahay? Sababta loo inkir yani waa dareemi kartaa xumaanta meesha taalla. Wuxuu awoodi waayey wax uun inuu dhaho.
Aad baa
Odayaashii baa la hadlay, soo daayay. Marka taa Beled Xaawana waxaan rajaynayaa meesha hadda ay joogto in lagu joojiyo oo aan dhiig damba daadanin, oo labada wiil ee walaalaha ee bilaashka la isugu dilay kursi aan la helaynin ama in la gaadhiba aan laga warqabin dhiigga isaga daadiyey yaan loo dhaafin. Intaa kuwii baxayna ha soo noqdaan, waa aniga taladayda. Kuwa joogana ha ogaadaan dowladnimada Soomaaliya waa wax la wada leeyahay, waa wax la wada leeyahay. Nina anigu haddaan raba inaan dhinaca iga dumiyo igama difaaci karo. Ninka iga difaaci lahaa horta bal isagu dib ha isugu noqdo.
Aad baad mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.